Qarxiska Ceyda iyo Amiira waxaa la isla daba ordaaya maahan wax ceeb ah ee waa dagaal ay garaafiis gaarsiiyeen, waxaana soo kala dhex galay Cimraan iyo Adno.
Qarax kii ugu weynaa aa Maleeshiya ka dhacay. Ilaah social media ma keeno. Dadkii arkana waxaan ka baryayaa inayna micnaha ayna soo gudbinno bartiinna ku haysiin.
Jabra oo sheegay in Amiira iyo Ceeda video laga keenay, dadka video ka keenayna ay ka mid yihiin Team 27.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, kulan wacan oo wanaagsan. Maleeshiya waxaa ka taagan ceebtii ugu weyneed oo ka dhex taagan dhalinyaradii youtuberleyda ahaa ee reer Maleeshiya. King Ceyda waa wada taqaanaan iyo weliba Amiira Qurux. Haatan muuqaal cusub ayaa laga keenay oo baraha bulshada sidaa u wareegaya. War saaxiibayaal, muuqaal ayaa wareegayay baraha bulshada ee sida Telegramka oo ay markaasi dhalinyarada ay aada u hadalhayeen oo laga keenay King Ceyda iyo weliba Amiira Qurux, sida ay sheegayeen dhalinyarada oo barta Telegramka sidaa u wareegayay. Dhalinyaradaasi horta ee Team 27 waxay ahaayeen dhalinyaro asluub leh, dhalinyaro dhaqan leh, dhalinyaro dhanka wanaagga loogu bartay. Team 27, saaxiibayaal, sida aad la socoteen, waxa ay ahaayeen dhalinyarado wanaagsan oo dhanka wanaagga looga bartay. Asad Xaajiyo oo ahaa ninka dhalinyaradaasi isku hayayna Muqdisho ayuu joogaa, waad la socotaan. King Ceyda iyo weliba Amiirana waxaa la sheegay in tiimkaasi laga saaray oo gees loo moosay. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba muuqaalkaasi qarxiska ah ee Telegramka yaala aan halkaa idinkula wadaagayaa, iyo weliba ceebtii ugu weyneed oo hadda ee ay dhalinyaradaasi dhex taagan yihiin. War muuqaalkaasi haddii la keeno, muuqaalkaas haddii qaybtiisa kale la keeno, ceeb ma dhinna, ceeb kale oo dhiman ma jirto. King Ceyda marka iyo Amiira runtii tiimka waa laga saaray, way isdagaaleen iyo wax saasaa la lahayay oo hadalheen ayaa isla dhex marayay in isdagaaleen, saasna markaasi looga saaray. Marka muuqaalkaasi hadda Ceyda uu ka keenay Amiira inta ay qol galeen ay isdagaaleen oo ay dharbaaxo ku dhufatay, sida hadda la sheegayo, muuqaal ayuu ka hayay. Marka waan fasaxa iyo ma fasaxi kartay ayaa la isku haystay. War ceebtii ugu weyneed ayaa ka taagan Maleeshiya oo haatan markaasi isla dhex maraya. Muuqaalada arrimahaasi ku saabsan ila daawada. Dhalinyaradaasi horta waxay ahayn dhalinyaro wanaagga looga bartay, dhalinyaro dhanka wanaagga ka shaqayn jiray, dhalinyaro dhaqankooda habdhaqankooda uu fiicnaa ay ahaayeen inta ay bulshada Soomaalida ay markaasi ka yaqaanaan. Muuqaalada arrimahaasi ku saabsan ila daawada saaxiibada, kadibna isu soo laabanaynaa.
Qarax kii ugu weynaa aa Maleeshiya ka dhacay. Ilaah social media ma keeno. Dadkii arkana waxaan ka baryayaa inayna micnaha ayna soo gudbinno bartiinna ku haysiin. Ceebay tacaal, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan Ilaah waxaan ka rajaynayaa inay tahay AI, aysan ahayn wax runa, inaysan ahayn. Micnaha hadalka inaan ila wadaago xitaa waa ka naxayaa, laakiin ceebtan Ilaah nama soo dhex dhigo. Bombo weyn bug ka dhex dhacda meesha, ka dhex qaraxda, wax la dhogan kara ma aha. Lacaga in lagu kala qaato abuu saalaxo bis ani ma hadlaay, afkaasaa ka falanahay, ma fahmaya? Laakiin wax ma sheegaya, wax aan dhahaya ma laha. Laakiin Ilaah waxaa ka tugayaa waxaan inay tahay wax la sameeyey oo qof mataqaana computer wax uu ku sameeyey, aysan reality inaysan ahayn. Adinkana soo duceeye maanta, ducadiina Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaaye. Soo duceeye ee waxaas aysan noqonin wax run aysan noqonin. Waa idin salaamaya.
Qarxiska Ceyda iyo Amiira waxaa la isla daba ordaaya maahan wax ceeb ah ee waa dagaal ay garaafiis gaarsiiyeen, waxaana soo kala dhex galay Cimraan iyo Adno. Amiiri iyo Ceyda qol ayay ku jireen. Ceyda ayaa wuxuu wacay Sundus, asiga oo rabay inuu isku keeno Sundus iyo Amiiro. Kadib Amiira ayaa Ceyda dharbaxta ku dhufatay. Waxaa la wareejinayo o dhan waa dagaalkaas yar. Qofkii muuqaalkaas rabo luuqaha igala soo hadlo.
Horta niman yahow, waa Malaysia waxa yaallo. Horta ugu horeeya waa qarxis. Waxa ka bilowday wax la yirahdo Telegram. Ilaahana dilaaye. Waxaa ka bilowday Telegram, waxaa lahaa ka dilaaca Malaysia. Muuqaalada meesha idinku dhow ani ma raadinin, xumaanna ma raadiyo, qof xumaantiisana ma raadiyo. Waxaa haayo Zaki Somali, Zaki Somali ahaayo muuqaalada. I think si lii sheegayay Cumeer hawediye, Cumeer wuxuu yidhi Zaki Soomaali ahaayo. So marka Zaki Soomaaliya loogu tagayaa muuqaaladaas. Marka aniga waa idin dulmarayaa.
Jabra oo sheegay in Amiira iyo Ceeda video laga keenay, dadka video ka keenayna ay ka mid yihiin Team 27. Waa taasa caddaynta, mar ila daawo.
Horta niman yahow, waa Malaysia waxa yaallo. Horta ugu horeeya waa qarxis. Waxaa ka bilowday wax la yirahdo Telegram. Ilaahana dilaaye. Waxaa ka bilowday Telegram, waxaa lahaa ka dilaaca Malaysia. Muuqaalada meesha idinku dhow mataqaana ma raadinin, xumaanna ma raadiyo, qof xumaantiisana ma raadiyo. Waxaa haayo Zaki Somali, Zaki Somali ahayo muuqaalada. I think si lii sheegayay Cumeer hawediye, Cumeer wuxuu yidhi Zaki Somali ahaayo. Soo marka Zaki Soomaaliya loogu tagayaa muuqaaladaas. Marka aniga waa idin dulmarayaa.
Maalin maalinta ka dambeyso xaaladda Malaysia way kasoo dareysaa oo waxyaabo xun ayaa laga soo tebinayaa. Amiir Qurux qofka video kasoo qarxiyey iyo sababta uu soo qarxiyey waxaa lasoo dhigay Snapchatkaas ay ku qoran tahay Somali Star. Waxyaabaha lasoo dhigin waxaa ka mid ah in Amiir hadda video laga keenin ee waaga tiimka ay kusoo biiraysay video laga soo qarxiyey, lana tusay tiimka dhexdiisa, iidan ay ku qabsatay qofka videogaas keenay ama tiimka dhexdiisa qof kasoo dhex qarxiyey si uu ugu daleedo. Asagana wuu u dhaartay, wuxuu dhahay waa kaa daleeday iyo aamin sida iskii aamintay. Ultimo qofka wuxuu binaanka keenay in Amiiro video oo ka hayo, videogaasna ay iskula jiraan Ceeda iyo Amiira. Waxyaabaha uu ku saabsan yahana ilaa hadda qof sheegi kara malahan. Jabra wuxuu caddeeyey qofka barnaamijka dhan ka dambeeyo iyo qofka sabab u ahaa in Amiira video laga soo qarxiyo. Adiga hadda muuqaalka daawanayo, bal maxaa isleedahay arrintaa way kusoo dhammaan doontaa? Wixii jiran Ilaahay og, balse saacadaha soo socdo halkaa kala soco. Waani islaama Soomaaliyeed.
Yaa iqariya fursada hoosteeda maan galaa, sariirta hoosteeda maan galaa, suuliga maa isku soo xiraa? Maxaa caan iga dhigay? Xana galan wix caan ka dhigay. Ceebta Malaysia ka taagan weligeed ma dhicin, laakiin tan hadday social media gasho, anu horta way soo gaartay, say igu soo gaartaba. Laakiin hadday social media gasho, anu reer Malaysia maba ihiba. Aniga kaash xitaa Malaysia waa reer Malaysia waa inkirayaa, maba ihiba. Turki, reer Turki ahaa, Turki aan ka yimid oona ku noqonayaaba. Haddayba saanta aa lagu kala guura Malaysia, ilbaabada la kala xiranaa, qof qof aaminaya ma laha, qof qof usoo dhawaanaya ma laha. Tan hadday social media gasho, waan inin salaama. Yaa iqariya fursada hoosteeda maan galaa, sariirta hoosteeda maan galaa, suuliga maa isku soo xiraa? Maxaa caan iga dhigay? Xana galan wix caan ka dhigay. Ceebta Malaysia ka taagan weligeed ma dhicin, laakiin tan hadday social media gasho, anu horta way soo gaartay, say igu soo gaartaba. Laakiin hadday social media gasho, anu reer Malaysia maba ihiba. Aniga kaash xitaa Malaysia waa reer Malaysia waa inkirayaa, maba ihiba. Turki, reer Turki ahaa, Turki aan ka yimid oona ku noqonayaaba. Haddayba saanta aa lagu kala guura Malaysia, ilbaabada la kala xiranaa, qof qof aaminaya ma laha, qof qof usoo dhawaanaya ma laha. Tan hadday social media gasho, waan inin salaama.
Nafta ceeb Allah asturo. Kow dhaha muuqaalada wala cararaya fiira.
Wax la cararayo ma lehe, hadal wadaalow.
Asxaabay, wixii saqajaanimadana mataqaana Cumeer kala xiriira. Ari saqajaan miyo horaas mataqaan Cumeer xil saarni.
May, ani waxaa ogyahay mise waxaa arka mise muuqaala arka mise waxaas, wallaahi inay jirin. Waxa la hayaa iyo waxaas magaaladay ku jirtaa dee dadkan sidai ayagu ogyihiin, ani waxaas uma qalo, ma fahan. Waxa arkay ma jiro, saaxib.
Ninkaan ninkaan si buu ku raadsanaya ninkaan niyow, ninkaan Zaki Soomaali si buu ku raadsanaya wallahi.
Zakini waxa ii soo dirtay 82 jeer, soo qabso, soo kor, kaale, koolalaa laiga soo wace. Zaki ku awaada.
La sheekayso.
Oo ku maqlaa.
Marka Zaki, adi wax ma haysaa, saaxiib, adoo oo runta idaacad ay kaa tahay? Haddaa waxba haynin, wax ma hayni.
Waxba ma haye.
Waa mahadsantahay, anina waxba ma haye. Faadil saaxiibkay, hadal.
Niyow, laakiin ninkan muxuu ka wadaa Jabro Cumeer si uu ku raadsanaya Zaki muxuu ka wadaa?
Arrintan Jabra ka hadlaa, ka wada dignaniyo dadku ay sugayaan nabaddejiye.
May, ani waxa ogaayay waxa maqla ma jiro, saaxiib.
Wallaahi billahi tallaahi, wallaahi ninaa wuxuu rabay inuu lifekiisa iska shirto, maskiin oo kaashi ay dhahaan oo uu dadka attentionkooda ku soo jeedsado. Haddana intii waa u samayseen, wuu idiin mahadcelinaa, ma fahanteen? Billahi tallaahi nin nin iska maskiine oo lifekiisa wixiisa inuu iska shita rabe.
Meesha ma joogtay, Sheekadaa bedelin, sugniyo.
Feere sughe maye, dee runtaa fiican taliya Kaashi.
May, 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 wallah hadalku waa siduu Zaki u dhigaya, waa hadalka aniga ila.
War feere Cumero, feere, feere Cumero, horta adee hadalkayga ha soo dhex gelin, dhegeyso.
Sorry saaxib.
Waxaa la lahay mataqaanaa, waxaa la lahay daad intuu kusoo gaarinaa la iska moosaa la moogta. Rag waaweyn, rag waaweynaa nahay, yacni waxaan intay hadhow noqon lahaayeen wax yacni ummadana wareeriyo, tooshana la isku daara intay noqon lahaayeen, dee waa wax caadi oo reality oo loo jeedo oo dhahayo yacni wallaahi wax baan hayaa waxaas hadday soo fakara.
Dee waxa inay kaftan tahay, waxa inay kaftan tahay, everybody knows. Waxa mataqaanaa yuro inuu bunbuuninayo ninka dhalinyarta mataqaanaa new ee talikashi, everybody wuu ogyahay yaa muuqaal laga haya. Waxaas waa ceeb inaad shame on.
Marka waxaa waaye talikaashiina haddaa i daawanaysid waxaa dhaha.
On adaa baraanka kugu sameynayna Zaki Soomaaliya, dabeecaddaadana waa xun tahay in adeer macaane gabar fiican oo dabeecaddaada dejista Allah ku siiyo, anagoo haysanaa gabdhe.
Niyow saaxiibow, niyow saaxiibow, dabeecadaada waxay maxaa ka wadaa? Ani adu asla dhaqaneen, dabeecad xumada intaa ku aragtay.
Zaki Soomaaliya baa iri raadsanaysaa wallahi.
Maya, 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 ani walaalkay hata kuma raadsanaya saaxiib.
Zaki.
Laakiin talikaashay haddaa i daawanaysid ama ay maqlaysid, muslimka ha wareerinine, gurigaas 40 mitir ha kaa badnaado walaalo.
Okay.
Muslimka ha wareerinin.
Okay. Okay, Kaashi haddii laga soo tago, Zaki Jabr Faadil maxaa maqasheen waaye?
Aniga wallahi bilahi ilaahay ka taa wallahi waxaa maqal casha.
Mama ceebta
Jabro weli waa aamusan.
May, ceebta Ilaahay asturo. Marka waxaa waaye qof walba
wallahi cawraati waatim raacaati.
Ceebta Ilaahay asturo.
Adi maxaa ogtahay? Ilaahay ceeb ha asture, maxaa ogtahay adi? No qofkan garka weyn laniyow iisha adi jecel.
Faadil, Faadil hadduu Faadil nin oday waaye, Faadil hadduu dhahay ceebta ilaa asturo, intaas waxbaa ku duwan saaxiib.
Awa ka dhaca ee.
Awo iga dhacdee.
Haye awo, haye, afka iga soo dafa magacee raal noqo awo. Allah aan af dheeriya, maxaa magaca u keenay meeshaas? Raal noqo awo yaa. Gacan uu ka jaba gacan asoo mobile kula
Yo Faadil, aad ma hadashid Faadilo.
Ee ani maxaa sheegaya hadda Cumar, ani wax ma hayo.
Hadda ceebta ilaa asturaa dhahda dee.
Qofka
Okay, sug, okay, sug, okay, sug. Faadil waa sheegay. Cumeer, adiga Sundus maxaa ka dhexeeyo?
Yani waxaas aniga topigas maad u joognaa.
Jacaylkii noo dhexeeya dhaweeno adagay adaa ciisiisi dhimaye wata ninka Zaki soo.
Ilaahayow ceebteen astur. Qof aanan ogeyn miyaa jirto waxaa ka socdo Malaysia? Suu asad soo tagay Malaysia waxay noqotay goob Telegram, waxay iska bedeshay goob YouTube, waxay noqotay goob Telegram.